Furi doonnaa. Cabdicasiis Lafta Gareen ma soo afjari karaa mucaaradka? Tuuta ayuu gashan rabaa. Markaasi kadib markaan mucaaradka soo afjaro ayaan, ma arkayse, doorasho qabsanayaa. Sidaasi ayuu go'aankiisa ku soo dayriyey. Bacda Ramadaan waa dagaal Digil Mirifle. Jugjug meeshaada joog. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, soo dhowow.
Maalimo waa dhowahay, adiga iyo Soomaalidu waa idin salaamayaa dhammaan meel walba ay joogaan. Runtii waxaan leeyahay haween wanaagsan. Annaga hadda inoo tahay 8 saac iyo 29 daqiiqan qaba oo maalin ah. Marka salaada asrata weli maanan tukan. Soomaali meel walba joogto waxaan leeyahay haween wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Jugjug. Macnihii bointiga ugu weyn dhiigga soo socda waay ee daadan raba, qodobkaasaan diiradda saaraynaa. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi: xabad baan ku xallinayaa mucaaradka Buur Hakaba oo ugu weyn, ukumo waaweyn oo abeesaa ii fadhiya, waan soo afjarayaa waana qabsanayaa, tuutaan xidhanayaa bacdal Ramadaan. Marka aan soo afjara kadib ayaan doorasho qabsanayaa. Lafta Gareen, ma arkayse, ma soo afjari karaa mucaaradka ilaa iyo Buur Hakaba? Ma qabsan karaa iyo Qansax Dheere?
Waxbaa kaga horeeya horta dagaalka uu qaadayo oo Baydhabo markuu ka baxayo oo dagaal qaadayo, laba arrin baa kaga horeysa. Labada arrin, hadduu isagoon dagaal qaadin ama hadda maanta oo laga joogo uu ku dhaqaaqo, mucaaradka naftiisa oo Buur Hakaba kuwa joogaan iyo kuwa oo agagaarka Baydhabo joogaan ayagaa kala jawayo ama naxariisa soo galayso. Sababta tahay, qof kasta oo Mayland oo joogo markuu hadlo wuxuu ku leeyahay Cabdicasiis wuu fiican yahay, laakiin waxa asaga la shaqeeya ayaa xun. Marka haddee aanaha oo dhayda ah haddii liin lagu daro micno yeelan mayso. Marka Cabdicasiis dagaal hadduu qaadana faa'iida ma keenayo, hadduu Xasan la jirana faa'iida ma keenayo, hadduu saan ahaadana faa'iida ma keenayo. Dagaalka uu koow la rabo inuu qaado waxa waaye qolada Baydhaba isla haysisay maxkamad ilaa iyo xafiiska ugu sareeya ayaga ay xukumaan, ee xukuumadda ayaa xukuumad ku dul dhisan, xukuumaddiisii xukuumadda ku dul dhisan inuu weerar ka qaado uu kala dira. Horta dagaalka ugu horeeyay markaasi inuu qaado waa xukuumaddan xukuumad ku dul dhisan oo ummadda la weerarayo, ninka la rabo wax la rabo laga sumbina. Bal fiiri, qofka markuu miidiyaha imaana waa last minute waay, meesha ugu dambeysuu taagan yahay, nambarka ugu dambeysa waay. Laakiin ka hor meequu soo dhibaatoonay, meeqaa u suuragal la-da inay miidiyaha imaadaan oo ay u baqayaan amnigooda, oona Xamar ku noolan karin oo meel kale aan tegi karin oo meeshana dhib lagu hayo. Marka al ogolan inuu kuwaas kala diro. Midda labaad, in go'aan ad uu ka qaataa ninkii Taliye Shub ahaa, hadduu wanaag sheegayo iyo haddii xumaan sheegayoba, waa inuu meel fagaaro intuu istaago uu yidhaahdaa: aniga iyo Generaal Maxad laba shaksiyaan kala nahay, asagana wuxuu ku mitilaa Koonfur Galbeed, federaalku ku mitilaa, anigana Koonfur Galbeed statekan ku mitilaa, awoodaheynana maba meel ma soo wadi galaan, dastuurkaaba u ogolaanaynaba Taliye Shub inuu soo fargashado, kana Taliye Shub shaqadiisa ma fargashan karo, kana ma meel fagaare inuu istaago oo macnaha caddaysto meesha. Marka dadkii oo meesha laga raadeeyey oo xaqa u lahaa baa xaqooda banaanka imaana. Laakiin hadduu oo sidiisa oo dowladdan asaga ku dul dhisan oo u wato, Taliye Shubna sidiisu oo farfareynta u wado, aniga waxaan qabaa Koonfur Galbeed meesha maanta taagan tahay meel ka xun inay sii tagi doonto.
Marka Lafta Gareen marka tuuta inuu gashado doorashada uu yidhahdo dib bay ii jirtaa, laakiin marka ugu horreysa Buuraha Kabaan soo afjarayaa, mucaaradka duleedka Baydhabaan soo afjarayaa, Qansax Dheere mucaaradka joogaha soo afjarayaa, arrinkaasi kuma guulaysan karaa leedahay miyaa? Maxaana ka dhalan karaa macnihi haddii tallaabadaasi uu qaado?
Horta tuutaha marbu micno lahaa oo sharaf lahaa. Tuutaha hadda sharaf male, waayo tuutaha adduun weynaha hadda markaad taagan tahay, haddaad dembi gashid iyo haddii kale, Badbaadiye Ilaah waaye, laakiin badbaadiyaha shacabka waa booliska, ama military ha ahaado ama noocaas ha ahaado, xaggooda loo araraa, ayagaa dadka kala qabta, ayagaa dadka u gargaara, ayagaa hataa gaari hadduu wadada kaaga halaabo hataa lug ku siiya, hataa jeek ayagaa ku siiya oo ku caawiya, asaga shaqeeya. Laakiin tuutaha Soomaaliya dadka lagu furtaa, madaxweynahana awooddaasuu dadka kaga furtaa, wixii asaga ku hooseeyana waxa waaye maalinkii nina wato, habeenkiina dad kalea iska wato. Marka tuutaha qiimo ma laha hadduu gashaday iyo haddii kale. Hasanaaba intuu gashadayba oo meelaha uu aaday oo 4 bilood meelaha uu ka maqnaaba, aaqarkii natiijadu waxay noqotay gabar Mahad Salaad adeer uu yahay inuu toddoba la galay unba aaqarka soo baxday. Marka wax faa'iido uu leeyahay malahan. Amaamihii ku darsaday weli amaamadii Yasir Carafaad uu eebeeyeyba oo sharafta laheeda oo caalamka meel walba la qaadanayo uu eebeeyey, ushiina uu qaatay. Marka aniga waxaan qabaa, Cabdicasiis, wadada keliya oo u banaan annaga haddaanu nahay dadka rajada ku leh ama Cabdicasiis xoog iyo hiilaba ku leh, sababta tahay isku danaan nahay, isku qaanadaan ku jirnaa, isku aragtiyaan nahay, isku meelaan wax ku raadinaa, isku jaranjaraan saaranahay. Waa inuu dhulka dhigaa, talada dhulka dhigaa, nimanka asaga isku hareereeyna awoodi ka qaada, waxyaabihii la boobayna dib u celiya, meel fagaare intuu istaagana nimankaasi oo ku dhigaa buul. Midda saddexaad, meel fagaare inuu imaado oo macnaha yiraahdo: "Aniga shalay maxaad igu ogeydeen Koonfur Galbeed?" Nin asaga madaxweyne ah, dastuur haysto oo macnaha power leh. Fiiri, ma jiro qabiil haysta 77, qabiil haysta oo baarlamaanka Soomaaliya imaan karo ma jiro. Daarood intaas goboluu kasoo jeedaa, boob iyo dhac iyo xoog waxaas haystaa, isagoo dhan laisku celceliyey 62, 61 haystaa. Hawiye intaan rafaad uu maraayo Daarooda lu wada sameeyahay, Dir intaasay haysataa, laakiin Digil iyo isku duuban.
Jugjug, waxaan rabnaa inaan ogaano Marka maxaa ka dhalan kara, ma arkayse, haddii madaxweyne Lafta Gareen tuuta uu gashado, yacni uu weerar ku qaado mucaaradka duleedka magaalada Baydhabo iyo Buuraha Kaba iyo Qansax Dheere, maxaa ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhalan karaa guushii oona Hawiyo soo degdegta, qabuuraha Rahaweena ay bataan. Sababta tahay nin maanta gaajaysan, aawa meel uu shaqo u raadsada aan lahayn, meel uu macnaha walaal wax kaga soo qaata aan lahayn, meel uu dhul ku beeran karo aan lahayn, oo meelna inuu kufsi Gaaljecel uu ku wado, meesha Gaaljecelku kufsi ku wado aad ka celin lahayd. Haddii nin Rahweyn ah oo aad leedahay Baydhabo qori usoo haysaa, kaasaan aada, war kan naagaha kufsanayo oo dilayo ma kaasaa kaaga dhib badan. Marka waxaa imaanaysaa Gaaljecel sirdoon Habiyo meesha u joogi waay, been yaa laisu sheegin, sirdoon Habiyo meesha u joogi waay. Haddii maanta oo Rahweyn ayada isku bilowdo, qabuurahay badinayn, guushii Habiyina way soo degdegaysaa oo meeshan waa laga soo siqaya. Daaroodna markaas waxaa noqonaysaa in asagana qeyb kale uu qaato Daarood, asagana sida uusan macnaha Habiyo 77-dan intuu gacanta uu ku dhigi lahaa, ilan 77-dan hubkii Habiye iyo Daarood isku dagaalayeen waa 77-dan. Marka haddii oo Daarood Habiye si toos faraha inta usoo gashado, Daaroodna si toosay usoo fargelinayeen, waayo meesha waxay noqonaysaa garoon ku dagaalamaan Habiye iyo Daarood. Marka Habiye laakiin asaga keli ma rabo, dhuuluu rabaa, laakiin Daarood wuxuu rabaa asaga dhul intii hayso waaba haysaayo, isaga wuxuu rabaa awoodda oo uu haysto, awooddan xildhibaanada inuu ku darsado oo sida kuwan kaga adkaado, laakiin Hawiye dadka iyo dhulkuba inuu iska darsaduu rabaa. Marka aniga wax ka dhalan karo waxa waaye, waa saan kuu sheegay, in oo Madiinatulmood dib ay usoo noqotaa. Nin awaar hayso habad loogu daray nolol ma lahan. Marka waxaa looga bixi karaa keliya, aniga aragtideyda markaan fiiriyo ama abiro, waxaa looga bixi karaa in la wada hadlo. Nimanka joogaan Buurha Kaba iska aruursanayeen, hinjimaadka iyo sambiririnta iyo macnaha Baydhabo wax naga yaala iyo maya, waxa Baydhabo yaala iyo wax Xamar yaal, wax Xamar yaalaa badan. Hadday maanta inta hub aruursi ay Xamar u samayn lahaayeen, Mucaaradka markay shiraayey mustaqbalka oo ayagoo isku duuban ay ka qaybgeli lahaayeen, numberka oo isheeg oo ka baaqday ninkan Lafta Gareen ayaga qaadan lahaayeen, kursigood ayaga qaadan lahaayeen, ayagoo dhisan bay kasoo bixi lahaayeen. Marka waxaa imaan laheedo dowladda hadda la rabo in Garoowe lagu soo dhiso Rahween oo isku kalsoon oo meel idla oo ninkan uu kaga tagay awooddii Rahween meel idla ayagoo kasoo qaateen baa imaan. Laakiin hadda waxaad u malaysaa Xasan inuu qoryo isugu dhiibay, kana Xasana ka amar qaata, kana Xasana ka amar qaata, weli Rahween waa la haystaa. Marka aniga ma kasayo meel la aadi doono, laakiin haddii maanta ay jiraan dad odayaal ah oo fiirmo dheer oo ulamaa udiin leh iyo dhalinyaro wax baratay ay jiraan, inay aan laga sugino ama dibadda hala joogo ama gudaha hala joogo, in dadkaanay wax badan loo sheego, wax badan la tuso, wax badan laisu sheego, waawaan dhexdooda in lagu bilaabaan rabi lahay. Waayo Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul alayhi salatu wasalaam, rasuulkii wuxuu noo keenay dastuur. Dastuurkaasi marka waxuu noo sheegayaa ummad annaga naga horeysay waxay ka wanaagsanaayeen iyo waxay ay ka xumaayeen, wixii lagu halaagay iyo wixii ka badbaadeen, wixii naar ku galeen iyo wixii janna ku galeen, kaasaa noo sheega. Marka haddaanan kaas aan isu xasuusinin, aan isu akrinin, aana dadkeeni iyo dalkeeni iyo diinteeni iyo aruurteena ma difaaci karno.
Laakiin madaxweyne Lafta Gareen saacadihii lasoo dhaafay waa lala taliyey, waxaa lagu yidhi gogol dhig, dadku waa walaalo, xabad tii doraad oo 2 maalmood aan dhammaystirnayn dhacday, khasaaradii ka dhalatay waa la ogyahay, middan way ka ballaarnaan doontaa, macnihii malaayiin bay saamayn kartaa. Marka gogol dhig, nabad ku baaqaa la yidhi. Wuxuu yidhi tuutaan xiranayaa, mucaaradka markaan soo afjara kadib ayaan doorasho Baydhabo ku qabsanayaa. Marka hadda nabaddii yaa diidan marka mar hadday saas tahay?
Waxa waaye xaqa mar walba horta xaqa hadlo. Cabdicasiis, Carabta waxay tidhaahdaa maa ulul maa, haddaan qaldi raalliga ahaada. Marka wixii biyo laga helo biyay la tagaayeen, macnaheeda saas waaye. Marka Cabdicasiis shalay dhiigu ku yimid, maantana dhiigu ka baxaya. Marka asaa dalbaday, marka len asaa doortay dabka. Fiiri meeshuu dhihi lahaa, fiiri ummaddu u dhexeeya maanta nin oo dab dooran lahaa maaha. Hadday dab ayaga doortaan hataa asaga waxaa la rabay inuu yidhaahdo maya, meeshaas wax nagama jiraan walaalayaalow, kaaleya, waxa dhimanayso dadkan u dhaaranay oo rabno inaan badbaadino mustaqbalka sooma aha, kaaleya, ma rabo hal nin oo Soomaali ah inuu naga dhinto ma rabno. Waayo wixii oo uu fahmay ninkii saaxiibkiisa ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo dagaalami kara ayuu dhahay maya, ma rabo, aniga macnaha dan aniga aan arkaayo ama sidaan rabo haddaan waaye inaan habad rido waa ka xumahay, ma rabo, dhiig ma daadinayo, banaanku istaagay. Marka inuu talada dadkan uu dhex dhigo, uu nin oday noqdo, maya shalay dhiiguu ka yimid, dhiiguu ka baxaya. Laakiin hal maada aniga oo xasuus aan rabay sidaa hadda iga soo dhexbaaday, hadda ka hor waxaa dhacday reer Boosaaso inay ku kaceen Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf. Markay ku kaceen madaxweyney samayseen nin la yidhahdo Ali Jaamac Ali Jaamac Ali muu ahaa Jaamac Cali Jaamac ay samayseen haa.
Jaamac Ali Jaamac Cali Jaamac.
Cabdullaahi waa la kuusay oo banaanka la geeyay. Cabdullaahi banaanka la geeyey. Cabdullaahi banaankaasuu fadhiyey dhowr bilood, iidanuu iska tababartay, waxbuu iska jacbursaday, Etoobiyaan iyo waxbuu soo helay, asagoo katarbiila buu soo galay. Asagoo katarbiila buu soo galay. Waa tan dowladnimadii uu soo qaaday ilaa iyo Muqdisho uu ka keenay. Awooddaasi ninkan ma laha, meel uu ka keenana ma laha. Hadduu heli lahaana asagaa beldareeyay. Cabdicasiis waa gabar la bekri jebiye waay, bekri dambe u noqon maayo. Waxa raba hadduu walaaqo ma u noqonayo, sababta jaaniskiisa asaa ku dheelay. Marka aniga maanta waxay tale iga tahay odayaal hadday jiraan, dhalinyaro wax baratay, haweenka horta nabadda aad bay ugu fiican yihiin. Haweenka in lasoo helo labada dhinac in gobol loo dhigo. Cabdicasiis gobol lagama sugayo, kuwaasna gobol laguma sugayo. Laakiin ninkii maanta oo dhulkiisii asaga u dhashay, dhulkiisii Baydhabo ninka maanta u dhashay oo dadku soo dhoweeyey, maanta inuusan dowladnimadii laga ayriyey oo raalli ku noqday in la xukumo, canshuur laga qaado, ganacsigiisa haysto.
In asna dhulkiisana la boobo, reerkiisana la rafaadiyo, guryihiisana la dudumiyo oo la jejebiyo, hadde nin qabanaysa male. Garta Allay taqaanaa. Marka ninkaasay maanta see lagu soo celin karaa? Waxaad leedahay meeshaa ugu daba taga anoo habadayna, meeshaa wax ma jiraan. Marka haddii ninkan waalan yahay, kuwana ay waalan yihiin, bulshada oo korkooda laisku dirirayo inay go'aan qaataan: war idinkana naga jooga, idinkana adigana naga joogniyo, annagaa dhexdan ka soo baxayna, toodaana noqonaysa. Marka in gogosha loo dhiga maahine, Cabdicasiis in gogol dhiga aniga meeshaas kuma sugayo. Sababta tahay meesha asaga deriska la ah yaa waayo. Marka ileen dhuusu waxay u uraysaa deriskeedaan fiicaneen. Marka waxa asaga la qiraabto bo Xasan waay. Xasan ma faa'iidu leeyahay? Maya.
Waay, marka Jugjug meeshaas joog.
Xasan faa'iida
Markay meeshaasi joogto, madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii Xasan Shiikow, Xasan Eli iyo Cabdirisalaan Dhaay iyo raggaasi macnihii golaha wasiirada ku jira dowladda ka saar. Geesta kalena, ma arkayse, macnihii saaxiibadiisa wuxuu u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud baan tareenkiisa ka boodayaa, doorasho macnihii dadban baan qabsanayaa. Xasanna wuxuu ku leeyahay waa kula shaqaynayaa, raggan walaalahayaa jagada ka qaad. Ma isqaban kartaa middaasi? Maxay soo kordhinaysaa Xasan Eli iyo Mukhtaar Robow iyo, ma arkayse, Cabdisalaan Dhaay in jagada looga qaado, haddana ninka uu ka tuugaayo uu yahay kii isaga kusoo duulay oo mucaaradkan ku taageerayay? Ilan mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud baa isagana hubeeyey oo taageeraya, oo si cad bay u leeyihiin Xasan aan taageersannahay. Shalay Buurhakaba waxaa laga taageeray, ma arkayse, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkana ninka ansixiyey waa Lafta Gareen. Marka macnihii Lafta Gareen uu ansixiyey, macnihii mucaaradkiina macnihii way soo dhoweeyeen. Digil Mirifle labadaba Xasan Sheekh ay ag fadhiyaan. Marka maxay kordhin karaysaa, dhabka hadal haddaan macnihii abaarno, in laga qaado, ma arkayse, macnihii jagooyinka Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga dacwoodo, warheedhe iiga qaad Xasan Ceelay iyo Mukhtaar Robow iyo Dhaay, jagooyinka iga qaad? Geesta kalena macnihii dadka uu u sheegaayo macnihii Xasan aan ka hor imaan rabaa, haddana tareenkiisa uu saaran yahay. Taa nafsadeeda macnihii laxankeeda muxuu noqon karaa?
Horta Lafta Gareen waa nin sixiran. Labadaa nin waa dhagax. Dhagaxa haddaad dhufatid iyo haddaad taawato waa isku kaymid. Wasiirkaasay waxbu mahayo. Haddii oo Soomaali iyo bulshaweynta Mayland iyo Soomaali oo dhan Xasan dartiisu asaga u xumeeyay, laakiin Xasankii waa gumaysi, waa gumayste, macnaha gumaysto oo kale way gumaysta ilan marka doontu ka gudbo waa uu daadiyaa, ama qofka markuu ka shaqaysto waa uu dilaa. Waa Xasan sidoo kale waaye. Marka Lafta Gareen waa lagu shaqaystay. Kuwaasna hadda isaga naftiisa hataa Xasanka kalsooni uma hayo. Kuwa hadda oo asaga naftiisa wasiirada uu sheegayo uu farta kusafiiqaayo, Xasan kalsooni uma hayo.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ogow, raggaasina kaarka koowaad iyo kaarka labaad iyo kaarka saddexaad uu u dhiganayaa.
Asagana kalsooni uma hayo.
Siyaasaddiisa hal mar ma gubaayo, kulligood waa raxweyn, inuu isku gubuu rabaa. Laakiin raggaasi dagaalkii koowaad ee ka dhacay Baydhabo, yaanan dhihi lahaa, markii macnihii Xasan Eli yani Baydhabo u dhumanayay, Lafta Gareenna uu xisbiga soo galayay, Lafta Gareen wuxuu yidhi ninkan jagada ka qaad. Waa ka qaadi doonaa baa la yidhi. Dibaddaa laga aaday Masar iyo Qatar, ilaa iyo hadda lagama qaadin. Dagaalkan hadda duu dhacayna la kadaalika. Marka Xasan Sheekh Maxamuud raggan meesha uu ku haysto nafsadooda kaarka koowaad iyo kaarka labaad iyo kaarka saddexaad uu isticmaali rabaa. Hal mar iskama gubaayo, ma raba inuu jagada ka qaado. Marka Lafta Gareen haddii uu Xasan la dagaalamaayo, sow ma ahayn inuu horta xisbiga ka baxo, halkii maanta uu walaalihiisi leeyahay jagada iga qaad? Marka siyaasaddii dhammayd ee madaxweynaha hadduu kusoo koobay walaalkay jagada iga qaad, oo uu leeyahay ninka Hawiye walaalkay jagada iga qaad, macnihii sidaasi macnihii sax miyaa?
Sax ma aha, mana noqon doonto. Hadde Ilaahay ma fahansiinin. Dadkii oo wax uu sheegi lahaayeenna inuu dhegaysto waa uu diiday. Qofkii asaga oo lamidka ahaa, jagada asaga hayo oo kale haayana wuu fiirsan waayey. Fiiri, Axmed Madoobe ma laha Xasan hebel tala ka qaat ma dhihin, Saciid Danina ma dhihin Hebel talo ka qaad ma dhihin. Labadooda dantooda ay wataan. Asagana waxaa la rabay inuu meesha dantiisa uu ka wataa loo baahana. Marka laakiin inuu yidhaahdo kuwan tale iga qaad, oo haddii laga qaado maxaa isbedeloo imaana? Waxba isbedel ma imaanay. Sababta tahay waa sida adi aa sheegtay. Xasan, ninkii agaasimaha madaxtooyada ahaana meesha ma geynaayo, Xasan Elayna meesha ma geynaayo, kuwana meesha ma geynaayo. Dad kale oo Hamso oo kale ah ayaa u diyaarsan oo macnaha aan magacoodana hadda la haynin oo haddana aan la keenin, laakiin kuwanaa la rabaa in katarbiilka ka dhigo. Marka war adiga fastiga meesha wax kaaga soo halaaween, fiiri, waxaa la yidhaahdaa wadda itus raadankaa tusa. Haddii adiga oo weli aad tabeebihii lagu dhiibay oo garbaha gabisaarti Xasan xisbigiisa gabisaarti ay garbaha kuu saaran yihiin, oo kalsoonidii iyo ummadii adiga markaad waysay, oo reer ay marayso in dad masaakiin ah ku dhawaad 90 ama 100 ay dhintaan, magaaladii ka qaxaan, magaaladii la majarsanayay, magaaladii oo guryaha kaar lagu furanayay, magaaladii dadka oo lacagta mobilka ugu soo dhacaysay, maanta in diryaam ka kacdo oo Xamar qamadi looga keeno, oo Xamar ayadaba haalkeeda aan ognahay, dhulboobkii meesha war meesha waxba ma jiraan. Cabdicasiis tillaabada ugu horeysay waa kuwa aan sheegay. Tii kale labaad, Soomaaliya oo dhan, caalamka hadduu rabo Xasan meel ha iska saaro. Aawa hadduu yidhaahdo, hataa lagama rabo, fiiri, hisbigan ka baxay lagama rabo. Hadduu aawa uu yidhaahdo, dastuurkii Xasan malmaluuqe ani maku jiri keli hadduu yidhaahdo, Soomaaliya weji kale yeelanaysa. Waayo fiiri, runta in la sheegaa la rabaa. Cabdiraxmaan Oduwa maanta hal tuulu ma haysto. Xasanuu ka hoos nool yahay, wasiir ku-xigeen waay, xisbiga hogayu ka ahaa. Dastuurkii meesha laga ansixinayo ma tegin, xafladii kamuusan qayb gelin, saxiixii muusan tegin. Fiiri, wax badan hadda waxaa lagu leeyahay xisbigii inuu burburaa hadda la sheegaya. Bal fiiri, adigoo state haysato, power Ilaahay ku siiye, adigaa meesha isdhige. War bil'aanta fiiri, bil'aanta iyo maamaha waxay qabaan laba bil'aan markay isdagaalaan oo hadde waxba iskama qaadaan, in timaha iska rifaan oo iska qaniinaan maahayne. Mid haddii laga badiyo waxay leedahay, "Aniga waa iga badisay, waa i tuntay." Laakiin waa tusaale ahaan aan usoo qaadan, ha iga raalli ahaayaan hooyooyinka, ha iga raalli ahaadaan. "Aniga waa i tuntay, dhulkaa igu dhufatay saana, laakiin anigana maradeedaan ku kaadiyey." Bal fiiri meeshay naf ka raadiyaan. Marka Cabdicasiis tala ma hayo.
Waayo, marka marka systematically ma u fahmi karnaa Lafta Gareen siyaasadiisi, nidaamka uu wato?
Cabdicasiis hadduu ehel
Yacni statekan Maryland aniga ayaa meeshaan rabo macnihi kula gorgortami karaa. Yacni haddaan rabo Daaroodaan kula gorgortamaya, haddaan rabo Hawiyaan kula gorgortamaya, haddaan rabo Raxaweynimaan macnihii ku joogaya, laakiin qof kale oo macnihii Daarood u tagaa ama Hawiye u tagaa kulama gorgortami karo statekan. Siyaasad noocaasi inuu wato ma moodaa, mar haddii yacni xisbigiina uu ku jiro, toosna intuu uga soo baxa uusan uga hor imaanaynin, hoostana uu kala shaqaynaayo, haddana saasay tahay mucaaradka isaga ka soo horjeeday uu ku eedaynaayo inay macnihii Hawiye Daarood ay u shaqaynayaan? Marka macnihii beerka jantaya xaydha jeeliya heestii soo kama dhigna, macnihi kulli anaa isku leh, anaa isku ah, waxba igama fakanayaan?
Hal wadaa bannaan, maalimow. Soomaalida rabaa inaan u efiyo. Hal wadaa bannaan. Cabdicasiisna meeshuu ku socdaa. Tusaale ahaanaan usoo qaadanaa. Warshidaha barafka sameeya, diinimo waxaa jirto oo macnaha loogu talagalay biyaha inay walaaqdo. Biyahaas unbay walaaqdaa iyada, wax kala qabow ma keento, kuleel ma keento, waxba ma keento, laakiin biyahaas unbay walaaqdaa, walaaqasaa la yidhahdaa. Marka Cabdicasiis nimankan Daarood ayaa waxay ka dhigteen diinimadaas oo wax walaaqaysa ay ka dhigeen. Marka diinimadaas oo wax walaaqaysa oo biyahay walaaqaysa ay ka dhigeen. Macnaha waxaa oo la jeedaa, aniga waxaan qabaa Cabdicasiis meelu wax uu ku og yahay, taas oo tahay in oo labada bilood dhiman Xasan iyo asaga qiira waqaar, qiira waqaar, qiira waqaarka in waqtiga uu kaga dhammaado, oo ayaga nimankaas oo ballanqaad ka haysto oo inay iyaga gurmud siin doonaan intii oo 15-ka May laga gaarayna, inuu ninkan ama 15-ka Abriil inuu ninkan u wareejiyo, mar wasiir tala ka qaad, mar safar ka qaad, mar inta ka bax, mar inta saan yeel. Kolleyba in aniga aga wareejiskaas keliya ayaa ii cad, laakiin waxay caddaanaysaa muddoba. Waxaa la yidhi anima ku sheegaya 5 bilood yay ku sheegi. Hadday saas tahay iyo hadday ahaynba, waxaan sugaynaa 14, 15-ka bishii afaraad, Abril.
Laakiin laakiin Abril Jugjug meeshaada joog.
maya, 15-ka bishii shanaad.
Abril iyo May maxaa lagu gaaraa? Lafta Gareen macnihii waa uu diiday gogol inuu dhigo hadda Sacuudiga. Wuxuu yidhi marka soonka uu dhammaado, ma dhihin dastuurka ayaan ka hor imaanaya, mana dhihin Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisaan ka boodaya, fagaaraan soo istaagaya, mana dhihin doorashaan qabsanaya. Wuxuu yidhi tuutaan gashanaya, sida Shabaab loola dagaalamo ayaan mucaaradka ula dagaalamayaa. Macnihii hareeraha Baydhabo mucaaradka jooga iyo Qansax Dheere, Buurha Kabana anaa horkacaya xabadda, anaa Buurha Kaba soo qabanaya. Markaan xaqiijiyo mucaaradka aan ka baabi'iyo abeesooyinka ukumahooda aan soo baabi'iyo kadib ayaan doorasho qabsanaya. Lafta Gareen saacadihii lasoo dhaafay sidaasuu Sacuudiga ka yidhi. Talena waa uu diiday, waanana waa uu diiday, gogolna waa uu diiday, nabadna waa uu diiday. Wuxuu yidhi anaaba weerar qaadaya, kulli waa soo afjaraya. Meeshaasi markay joogto marka dagaalkaasi Abriil iyo ma arkayse macnihii 15-ka May waaba wax kale oo bisha Ramadaan waxaa ka dhiman dhammaadkeeda 10 maalmood, waxaan dhammayn ama 10 maalmood kadibna macnihii dagaal baan gelaya, weerar baan qaadaya, tuutaan xirana uu leeyahy. Aan ku weydiiye, dagaalkan marka uu qaadaayo, ma arkayse macnihii ma ku guulaysan doonaa? Ma awood kale uu meel ku og yahay? Xaggee buu ka keenay fikraddan? Yaa kula taliyey? Se dagaalkan ma arkayse wuxuu noqon doona yaa og? Sow dhammaasho un ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuudna sow dan uguma jirto dagaalkan? Soo lagama yaabo mar haddii mucaaradka uu yidhi magaalada Baydhabo duleedkeeda sidii Badbaado Qaran oo kale geel ku qasha, oo ma arkayse 91-dii geela ku qortuu yidhi Xasan Sheekh. Qoryaha bacda ah oo qashtaa shalay Buurhakaba lagu qaybinayay fariin cad bay ahayd, waa qoryo ka yimaaday Xamar. Aragtidaada marka, Jugjug.
Maalinow horta Cabdicasiis ninkii aamina ka xun, waayo isagoo oo dhalinyaro haysto oo ka badan 70,000 dhalinyaro haysto oo daraawiish ah oo diyaar u ah oo Etoobiyaan diyaar u ah oo beesha caalamka diyaar u ah oo Soomaali garab taagan ayaa isku furi waayey Xamar ilaa iyo Baydhabo isku furin waaye. Ciidamadaasuu kaga faa'iidaysan waaye. Maanta hadduu waddadan Xamar iyo Baydhabo uu isku furi lahaa, dad badan oo maanta Xamar ka go'doonsana ama Baydhabo ka go'doonsan, diyaarana aan raaci karin ayaa horta isla ku socon lahaa. Asagoo meesha oo u faa'iideynayo ganacsatada Hawiye ama qolada oo diyaaradaha iskale iyo ulmada lugaysa waa isla shaqeeyaan. Sababta tahay haddii gobolada laisku furi lahaa, ilan diyaarad nin raacayo malaba, baaburaa la raaci lahaa, qaarna waa isku lugay lahaan, tuuluba tuulo ay uhooyen lahaayaan. Marka maadaama dhaqaalena asaga uu kasoo geli lahaa, taasuu ka faa'iidaysan waayey. Ciidamadaas nin uu ku faa'iidaysan waayey maanta ayaa haddana niyow 4ta sano ugu dambeysayba tuutaan gashanaa unbaa ay ka imaaday. Marka taliya shuban ka haynaa maalintu haddaad faataha wax ku heshid, maalin kale Qur'aanka kalaa la akrisaa, Yaasiin iyo Sabihisma iyo meelahaasaa la aadaa. Marka faataxdile lama joogo. Marka sidii waay, marka tuutaan gashana waa la dagaalama, waxba soo kordhin mayso, waxna keeni mayso.
Marka marka ma moodaa marka
Xasan Isug waaya, isug wax yar isug. Xasan Soomaali dhan markii laga reebo reerkiisa, markii laga reebo Xasan aawada waa soomanahay, wallahi inaan been ka sheegayna. Xasan aawada waxaas diyaar u yahay Soomaali dhan inay laba laba ay isu haysato, ay isu disho, laakiin qoyskiisa ay nabad ahaadaan. Hataa kuwii asaga la shaqaynaya inay laba laba isu haysaan, laakiin asaga reerkii, wixii asaga dhalay iyo haasaskiisa in nabadgeli ay ku noolaadaan, laakiin inti kala gubinaysa ha gubuto, ha baaba'do. Xasan meeshay ka taagan tahay laba Rahween isdishay iyo laba Daarood isdishay iyo laba Habargidir isdishay, laba oo Aligaaf isdishay iyo waxba kama quseeyo. Asaga udur keli waxaa u ah in wax laga sheego reer Ulusow in ay isdilaan, inay wax iska sheegaan keliya uqdad u ah. Sababtay tahay tusaale yaraan ku siinaa.
Ama daliil yaraa soo qaadana. Haween haweenaha ka mid ah, wiil asaga muu dhale, asaga muu soo korsadee ma ogiye, intuu wax isku soo daldalay online soo korayo oo macnaha daqiiqad kadib fiiri, Xamar oo dhanaa isla dhaqaaqday. Wiilka maalintaa kadib asoo soo hadlay maaragtay? Maya, ma soo hadlay, meelna kama soo muuqanin. Waa wax asaga dhibaayo, saasuu u hakameeya. Laakiin intii kale dabuu ku shidaaba, waaba shidaaba, hebel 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 ku dir, hebel hebel ku dir, hebel hebel ku dir. Laakiin asaga reerkiisa keli inay nabad ahaadaan waa ugu talagale. Intii kalena waa sidii shilinta hoolaha waay. Xasan Soomaali wuxuu ka yahay shilin wuu ku yahay, Soomaalidana waa hoolihii oo kale, wuu ku dhegan yahay. Kan markuu baktiyo waa ku degaa, kan kale dhiig lagu fuula.
Lafta Gareen meeshii macnihii nabad inuu dhaliyo la doonayey, uu odayeeyo oo ma arkayse oday Stateka Maryland laga suga Yacni inuu hadda tuutaan gashanayaa, yacni dagaal baan ku qaadayaa, macnihii mucaaradka oo dhan waa soo afjaraya, Buura kabaan qaban, Qansax Dheeraan qaban, inuu yidhaahdo nuclear option wixii la dhihi jiru qaatay miya?
Laguma sugayo. Laguma sugayo.
Ama anaa joogaya meeshaan basbas bay noqon Ama ma arkayse waa ka cararayaa iyadoo dudunsan.
Mana joogi karo.
Optionkaasi uu qaatay miyaa la dhihi karaa?
Wallaahi hadduu qaatana asay u daran tahay markaan runta kuu sheego. Sababta tahay, fiiri, ninka Baydhabo ku noolaan waayo Turki kuma noolaan karo. Markaad Turki aad dad dishid oo adiga aad dagaal ooga aad noqotid, magaalo adi aad tagtoo ka nagaanaysa ma lahan. Meeshaa lagugu daaweyna, meeshaa lagugu imaana, tuka ambaarlaan noqonaysa. Laakiin adoo sharaf leh, ummadaada ka sharaf leh, dhahdooda taagnaan karto, meel alle meeshaad tagtidna aad noqonayso qof sharaf leh oo dad dhexdhexaadin karo ayaa la rabaa inaad shaarkaaga nadiif ee banaankaa istaagtid. Laakiin habadan rida, xoogan sameyna, kanaan yeela.
Way marka laakiin
Dabaabada maanta, dabaabada maanta waxba ka qaadi la'yihiin dada. Dabaabada hayso, lacagna hayso, dadna hayso, maanta Iiraan wax ay ka qaadi la'yihiin. Maxaa adiga maxaa tahay?
Way, laakiin ma arkayse markaan mucaaradka soo afjaro, markaas kadib ayaan doorasho dadban qabsanayaa. Ma kula tahay, ma arkaysa, inay suuragelayso midaasi, mar haddii isagoo hadda macnihii doorasho dadban qabsan kara uu qabsan waayey? Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan ogolayn baan qabsanayaa kadib marka aan dagaal galo oo aan mucaaradka soo afjaro, ma shaqayn kartaa midaasi aragtidaada?
Doorashana ma qabsanayo, ma aaradna kuma adkaan karo. Hadduu tuuto gashado oo Buur Hakaba uu aado, waxay noqonaysaa dagaalkii 1966dii may ahayd, ma aqaaneed, Israa'iil iyo Masar, in magaaladii ay usoo dabamari doonaan oo madaxtooyadaada ay joogaan. In fiiri, intii lasoo wadaa la keena, intii lasoo wadaa la keena. Asagana waxaa la dhahaa dagaal gal. Asaga hadda waa fiiri, maskaxdada uu ku duula, waxaa leeyahay la dagaalan, wax ay yihiin male alle. Markii saas uu u dhaqaaqana madaxtooyada loo keenaya, wax uu qaadi karana male. Marka ma dadka kalluun miya? Ma kalluun webi kugu jira miya? Kalluun webiga ku jira intaad shabakad qaadataad dhihi karin kalluunkana webigan kasoo dhamayna aadan dhihi karin. Haddaadaad biyahaba aad meel ka miiraysa maahayne, waxba kama qaadi karo. Cabdicasiis asagaa meeshaa isdhigay, id kaloo hadda wax u qaban kartana male. Ilaahay shalay garab taagnaa oo fursadda siiyeyna, Ilaahayna wuu ku kufriyey. Wax faa'iido laga sugaa male. Rahween meesha maanta taagan tahayna asaa dhigay, asaga iyo Axmed Madoobe iyo sheekan kale, Aadan Madoobe. Asaga iyo Aadan Madoobe isku dembi waay. Maanta haddii
Laakiin Aadan Madoobe haddaan usoo noqono, Aadan Madoobe haddaan usoo noqono, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku garabay ahaayeen markii hore, laakiin hadda Aadan Madoobe toosu uga furtay. Wuxuuba doonayaa Lafta Gareen inuu ku biyo keeno. Lacagihii hadda dastuurka uu ku ansaxsaday buu urursaday. Wuxuu doonayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo Aadan Madoobe isagana. Hadda macnihi way kala furteen, taleefon xataa kama qabanayo.
Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Aadan Surunsuur iyo Cabdiqaadir Jama iyo Xasan Eelay, dhammaan in maxkamad, odayaal hadday jiraan, in maxkamad la saaro oo la dilo waayo. Taliyo shubna ku dara, in la dilo waayo. Inta hadda oo Lafta Gareen oo madaxtooyadiisa oo ugaarsatada ku ahna in lagu daro oo macnaha liis laga diyaariyo. Haddii aan intaas la dilin, cudurkan wuxuu noqonayaa guri la dhisaayo oo macnaha qaladka.
Marka waxaa leedahay waxaa leedahay criminalis oo dad laayay waaye, malaayiin bay macnihi dhibaateeyeen, kumanaan bay dileen. Marka xukunkaasi dartiisii Waa in maxkamadda loo soo saaraa, judicial system, ma arkayse, macnihi sidaasi sharciga lagu fuliyaa, sidaasaa leedahay.
In laba faa'iida ku jirto, fiiri. Ninkii meel fog jiraan wuu soo noqonayaa. Ninkii meel fog jiray oo rabay inuu aarsi sameeyo oo asagana markiisa kuwan waxay suubiyeen sameeyo qalbigiis ku jirana wuu soo noqonayaa. Dadkana waa isjeclaanayeen, dad isqabtay oo macnaha nimankan markii waxaas lagu fuliyo dadka ayaga isjeclaana, ayaga ku fikira in dantooda ay gartaan oo dantooda meesha ku jirtana ay wax ku darsadaan. Aadan Madoowe, ninka maanta Soomaaliya meesha maanta taagan, ninka maanta oo qadaadi yar oo sharaftiisa aan ahayn oo siistay oo u malee, fiiri, Xasan inuu shaqaale u yahay ayuu qabaa. Fiiri, dowladoo dhan mushiinka waa asaga, dowladoo dhan mushiinka waa asaga. Asagiya wuxuu iska dhigay inuu shaqaale yahay. Fiiri, dowladoo dhan dhaqaaqaysa asagaa shaqaale u tahay, asagiyaa shaqaale loo ah, asagiyaa shaqaale noqday, fursadiisuu qof kale siiyey. Marka Sooma fiiri, haddii oo Mayland ay dili wayso, aniga waxaan ku ballan qaada ama ku sheegaya, Soomaalina uu sheegaya, xukuumad hadday imaato, ninka kow lala xisaabtamaayo oo maxkamad la saarayo oo macnaha dhiiggiisa lagu gorgortami doono waxa waaye Aadan Madow.
Jugjug, ugu Dambayntii marka, ma moodaa Cabdicasiis Lafta Gareen dagaalkan hadduu ku qaado mucaaradka iyo Buurhakaba, yacni in dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka faa'iidaysan doono?
Markii horaan sheegay, waa kugu elinaa. Laba rahween hadday caawa habad isku rido, Hawiye waa soo durqa, rahween haggeeda uu soo socona. Kuwa kale markaa isdilaan, Hawiye waa soo socda. Sababtay tahay, fiiri, adiga tiradaada yaraanayso, no? Dhulka meeshaad gaari laheed ayaa ka soo noqonaysa. Allore tiradaada markaa yaraanaysa, asaga tiradiisa ay badanaysa. Dhulkii adi aad dib ugu soo noqota asaa imaana. Meedkii adiga aad dishay waxaa isku dhaha anaa kuu duuga karfantii waa kan.
Ugu Dambayntii, ma moodaa mucaaradka meeshaan ay waraysi ka dhiibeen ee ganacsada Cadow ee taageerayaasha Lafta Gareenna meeshaan way ka hadlaan in badan. Marka labada loo fiiriyo, mucaaradka ayaaba maslaxad doonaya oo deegaanka u naxaya, ma dhihi karna? Maxaa yeelay Cadow wuxuu yidhi Baydhabo ilmaheennaa ku nool, qoysaskeenaa ku nool, hantideennaa taalla. Haddii wixii dhexda lasoo dhigo, gogol macnihii damaanad la dhigo, awood qaybsiga la ballaariyo, wuxuu yidhi nabad baan ogolnahay. Cabdicasiisna weliba kama axaninoo waxay dhaheen nin wanaagsan waaye, laakiin waxaa hoos joogaa eber ah. Marka loo fiiriyo dhanka Lafta Gareen iyo dhanka mucaaradka, mucaaradkaaba aad is leedahay xoogaho deegaanka way u naxayaan, ma is leedahay marka sidaa loo fiiriyo?
Wax ay unahaayeen male. Sababta tahay, hadday wax unahi lahaayeen, intay meel isu tagaan qoryo ma aruursan lahayn. Sababta tahay, Cabdicasiis waxna ma gaarsiin karaan, waayo wuu ordi karaa, lacaguu haystaa, dhaqaaluu haystaa, ciidamada intii isku dubridaa hadduu Etoobiya la geyn karaa, haddii dayaarad loo diido meeluu mari karaa. Laakiin nimaan meel mari karinoo oo adiga dhibka laguga hayay waaba soo arartay, adiga ko aan ariri karina magaalada joogo oo masaakiin ah, aan waxba haysanin oo afkiisa iyo gacantiisa aan isla helin. Nina maanta haddii dukaankan la furin aan ilmihiisa sokor aan u heli karin. Sababta ninkii saaka oo gaariga-aan soo qaato oo ilbaabkan dukaankan iridiisa fadhiista oo ninkii loor sokor gata oo u qaado habarta adeegata oo garabka ugu qaado, haddii maanta Baydhabo oo habad la geliyo, war ninkaas intuu wax ka helaya? Dukaankii haddii la furi waayo, war ninkaas ilmihiisii baaba waay, waxbarashadooda waaba liskuma hayso, ilmihiiya baaba ah. Marka aniga nimanka oo Cabdicasiis wax ka tabanayen waxa waaye, waxaa la rabay meeshii wax laga bilaabi lahaa waxba kamaasan bilaabin. Hadday is aruursadeen, meel is aruursadeen, lama rabin inay Xasan aadaan, lama rabin, mamnuuc ay ka ahayd. Laba waday u furneed, waxay aadi lahaayeen ninkii oo lamidka ahaa, Saciid Cabdullaahi Daniyaa joogo, war ninkaan adiga kula mid laha, intaasaan ka tabanayna, meel fagaara ah, sidii Saciid Dani muxuu dhahay, meel fagaara ahaan rabnaa gobol in nanoo dhigo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland inay fagaarahaas ay ku kala baxaan. Marka waxaa la rabay inay codsadaan in oo ama Puntland ama Jubbaland ama Sheekh Shariif iyo waxay rabaan ha ahaadaan, laakiin inay yidhaahdaan war idinka beri waadna qaban doontaane, ninkan hadda idinkaa wax isla walaaqanaysa, idinkaa dad isugu dhowee, intaasaan tirsanaynaaye, dad meel kusoo wada jeedaan nahaye, war nin dhexgala meeshii ay Hasan aadeen. Waayo ninkan qaanada Hasana ku jira, adigana qaanada Hasanaas ku jirta.
Maxaad tihiin? Labadiinaba owlaad la dhalaa tihiin. Haddii uu yidhaahdo adigana qoriga dhig, adigana qoriga dhig, qolo saddexaaduu soo geliya, maxaad faa'iiday marka?
Waay.
Marka maxaad faa'iiday?
Jugjug, marka macnihii Lafta Gareen tuutaan gashanayaa, nabad ma rabo, waa soo afjaraya markuu leeyahay, ma laga yaabaa in Itoobiyaanku isku hadlaynaayo, saraakiisha Etoobiya inuu dhaqaale siiyey oo ma arkayse macnihii ay u dhaqaajin doonaan oo ay weerar la geli doonaan? Macnihii ma laga yaabaa?
Maya, Etoobiya weerar lama gali karo. Sababta tahay Etoobiya warshido ay oo daawo ay soo saarato ma hayso. Adduunka waa hol aaya, daawooyinka meel lasoo mariyo male. Etoobiya raalli kama noqonayso in oo maanta ii sheeg Lafta Gareen inay ciidamo u tababarto waa laga yaabaa, laakiin inay ciidamo siiyaan oo Lafta Gareen oo macnaha uu rahween dhexdeeda ay asagana dilo, ayagana dhinaca ka dilaan, mandatekoodana ma aha. Systemka derisnimada ama systemka Itoobiyana ma dhigo, mana laga yaabo. Laakiin hadduu maanta yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuuda igu soo duulay, Etoobiya laga yaabaa inay garbayso. Sababtay tahay Xasan Masarna waa la jiraa, Itoobiyana waa la jiraa. Ayaga mar walba waxay diidan yihiin siyaasadda Xasan inay guulaysato gobolkan, way diidan yihiin. Sababta tahay siyaasadda Xasan hadday gobolkan ka shaqayso, gobolkan Masaariya imaanaysa ama sirdoon Masaariya imaana, Etoobiya waxbaa meesha looga gelina. Marka waxay la dagaalsan tahay systemka Xasan ay la dagaalsan tahay, laakiin asagoo systemka Xasan ku jiro in jamaacad asaga kasoo horjeedo Etoobiya ay la disho, aniga meesha waxba igama jiro, waxna kama arkaayo. Meesha waa maya, meesha waxba ma jiraan, meesha waxba igama jiro. Laakiin tuutaha macna ma yeelayo, bil'aantaba waa gashataa. Marka tuuto gasho dheh ama iska dhaaf dheh, meelka hadal u baahan waay, meelna hadalay u baahan tahay, meelna lacagay u baahan tahay, meelna waxay u baahan tahay fikir iyo maskax ay u baahan tahay, meelna xoog ay u baahan tahay. Meeshan meel u baahan ficil oo asaga gurihiisa, guriga asaga uu ku nool yahay, ficil meeshuu ku bilowday, ficilka meeshaa la rabaa in kasoo bilaabato nabadgelya. Hataa haddii gobol la dhigaa, hataa Cabdicasiis tilaabo inuu qaado, inuu isbeddel keenay, waxaa laga dareemi karaa in uu kala diro dadka qowlaysatada ah oo asaga naas nuujiyo oo saxiixiisana ummaddan laga dhibaateeyo, mandatekii asaga haysana meeshaan laga dhibaateeyo. Meeqa sana Xasan Cabdicasiis dadkan sidii oo isheeg shilinta oo kale dadka ugu noola ay aamusnaayeen, laakiin maanta inay sheegaan maxaa ka qasbay? Dhib ayaga geysteen waay. Marka Cabdicasiis dadka odayaal dhexdhexaad ha la helo, aan Cabdicasiisna ahayn, aan qoladan wax tabanaysana ay ahayn, ha kaashadaan dadka oo nadiifka ah, maamul goboleed ha kaashadaan, gobol ha la dhigo, gacan saddexaadaa la rabaa goboshaan dhigto. Cabdicasiisna gobol ma dhigi karo, mucaaradkana gobol ma dhigi karo, Xasanna asagaaba dab socda, dab socdana bensiin lama dhahgeeyo. Ummadan oo mayla inay dhammaato Xasan ninka ka shaqaynayo waa asagana garab kuma gali karo. Dad dhexdhexaad ah oo Soomaalinimo ha la helo, odayaal ha loo soo baxo, dhalinyaro ha u soo baxan. Deegaankan shalay gumaysiga waddanka waxaa ka qaaday dhalinyaro, maantana dhalinyara loo fadhiya. Haddii la waayo Cabdicasiis iyo kanoo ahay iyo Soomaali waxay tidhahdaa ama reer koonfureedka waxay yidhahdaan unuga dhiciska ah, unuga dhiciska ah, habarta markay dhasho oo dhiciska ah isku dhidhib waa ku dhintaa la dhahaa. Ada fiiri, ada unugan hoo, adiga fiiri, hoo adiga fiiri, asaga waa ku nafbahaba. Marka in oo maanta mayland oo maanta xub la siiyo Cabdicasiisna Sacuudiga uu aado waa bahaaranba. Sababta tahay fiiri, ummadaad laysay, soonaa lagu jiraa, dhaqaalaha adi aad meel ka aadayso, dhaqaala dadkooda waa gaajaysan yihiin, biila-aanaa jirto oo eel uma qodin oo wax meel uma u saarin, adiga diyaaraba diyaaraad raacaysaa, waa baxaaran adinba, waa baxaaran adin. Marka aniga hadkaas meel u socday iyo meel uu ka socday, sababta madaxdan oo dhan ay xajinayso, waxay ka xajinayaan aniga makasay. War dhididkaaga miya ma u dhididay? Soomaaliya u shaqeeya, Soomaaliya intay ugu shaqeey, Soomaaliya i dooratay, Soomaaliya intay kugu dooratay, ninaa kursi kuu xere, kursigaadaas kusoo baad. Hal nin oo Soomaaliya cod isiiya ninka dhaarin kara male. Canshuurta ummadda laga qaaday adiga lagu siinayo xalaal may ku tahay? Maxaad u qabataa ummadda? Maxaa loo qabtaa? 24-ka saa dadaa dhibaataysan oo ooynayo, katarbiil la gelinayo. Hay-adaha ma shaqeeyaan? Ma loo gurmadaa? Dowladda ma lala xisaabtama? 4 sano dowladda miisaaniyadeed ma la xisaabtama? Wax maa soo noqday? Wax maa ka zaa'iday? Yaa la xisaabtamo? 24-ka saa Sacuudigaa loo jeeda. Taas aniga waxaan u arkaa istutus.
Shalay waxaan arkaya wiil oo kacbada haystoo shumanayo leh, "Abay, waa ku jeclahay, intaan kuugu dhaarana." Fiiri, kacbadii oo macnaha oo Ilaahay oo wejigiisii ah ayaa dheeldheel laga dhigaya. Bilaal Bulshaawiya waxaas u socdaa ee kacbadaas dhex taagaya. Xamar markuu imaadana sharamuutiya khaniisas dhexda ugu jira. Maalin waa ku salaama, waa soomanaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Jugjug Meeshaada Joog oo ma arkaysa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dad kala duwan ayaa macnihii safoon oo doonaya in ay macnihii wax ka yidhaahdaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusoon xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.